Waxaan kaloon si gaara ula hadlayaa culimada oo la rabo dowrkan ka weyn inay qaadato. Waxaan u rajaynayaa culimmadu masaa'il aan meesha oolin inay aadin. Jaynu ka bilowday iyo Jayna dembi bay gashay iyo waxaas waa hadal khuraafaada oo meesha oolin. Jayna waa dal weyn, dad muslimiina iyo dad kristaana iyo kuwo buuda ah iyo wax walbaa ku nool. Qof walbana Ilaahay wuxuu la hortegi doonaa camalkiisa. Dowlad kasta dembiga ay gashan iyadaa mas-uuliyad ka leh bulshada korkeeda. Dad badan oo muslimiin ah ayaa meel walba lagu dhibaateeyaa, kuwo badan ayaa iyagu wax dhibaateeya, iskuma xirna. Waxa aan ka hadlayna waa cudur faafaya oo cid gaar u ahayn. Waxaan rajaynaynaa culummadu inay bulshada manaabirta ay joogto ay uga gudbiso fariimo mas-uuliyad ah oo aqoon iyo xaqiiqo ku dhisan. Dowladda Puntland waxay leedahay wasaarad arrimaha diinta iyo awqaafta u xilsaaran. Dowladdu waxay leedahay culimo. Waxaa jira culimo waaweyn oo dalka joogta oo ay mar walba la tashato. Qof kasta inuu siduu rabo isaga hadlo waxay dhaawac gelinaysaa midnimada iyo arrimaha ee ku saabsan diinta oo bulshada intooda badan ay ka qaataan culimmada. Culimmadu manaabirta ay joogaan waa manaabir u baahan si mas-uuliyadda in looga dhaqmo. Waan rajaynaynaa qofkii aanan mas-uuliyadda heerkaas gaarsiisnayn waxaa la rabaa inuu manaabirta masaajidada inuusan ka hadal. Waxaan rabnaa guddiyada maamulo masaajidada, qofka khadiibka noqonaya iyo qofka tacliiqa samaynaya iyo qofka dadka tujinaya inay noqdaan dad u qalma mas-uuliyaddaas. Aqoonta iyo mas-uuliyadda mararka qaarkood farqi baa u dhexeeya. Dad badan oo aqoon leh oo aan mas-uul ahayn baa jira. Dadka in lagu khaldo lama rabo. Hebel aqoon buu leeyahay, aqoontu dad badan baa leh, laakiin waxaa la rabaa qofku meesha uu joogo mas-uuliyaddeeda inuu leeyahay. Waan rajaynayaa culummadu inay arrintaas sida ay tahay ay u qaataan. Waanan rajaynayaa inay dowrka ay leeyihiin cayaaraan. Waxaan rajaynaynaa dowlad ahaan inaan gacan ku siino weliba dowrkooda inuu noqdo dowr hogaamineed oo ay bulshada hogaamiyaan. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa isimada, cuqaasha, nabadoonnada inay dadkooda la hadlaan ay saameynta ku leeyihiin. Marka ugu horeysa inay iyagu qaataan inaan dagaal ku jirno ku saabsan inaan nafta badbaadino, inaan bulshadeenna badbaadino, ay nala qaataan, iyaguna ay qayb ka noqdaan sida ay dadka loo badbaadin lahaa. Arrintan waa inaan la dhayalsan. Waxa ay sheegayaan warbixinnadu inuu faafayo gudaha Soomaaliya iyo Africa oo uu hadda kusoo wajahan yahay. Ilaahay baan ka rajaynaynaa inuu masaa'ibtana hareer mariyo.